Waa daahfurka kaalinta Ramad oo laga hirgeliyey xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa, waana kaalin loo qalabeeyey si casriya, sidoo kalena laga heliyo adeegyada kale ee gawaadhida sida noocyada kala duwan ee saliidaha. Waxaana si rasmiya xadhiga uga jaray agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada, guurtida iyo deegaanka, mas-uuliyiin ka kala socday Hasi Consulting iyo Super Group iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay aasaasaha Ramad Fuel Station, Axmed Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Gudaal, waxaana yidhi:
Waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa si kal iyo laaba kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen furitaanka xafladda kaalinta Ramad Fuel Station. Soo dhowaada. Annagu waxa weeyaan waxaan idiin sheegaynaa waxyaalaha aanu kusoo kordhinayno: shidaal tayale iyo saliido tayale iyo adeeg hufan ayaanu kusoo kordhinaynaa. Kusoo dhowaada. Duca iyo waxaan ku idhi garab istaagna idinkaan idinka doonaynaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey xildhibaano, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, iyagoona halkaasi ka baarigay kaalinta Ramad.
Markaa waxaan ku arkay inay yihiin dadka, maxaanku dhahdaa, qofka la macaamilaa uuna dib uga xiiso goyn. Markaa waxaan qirsanahay in meeshani ay, maxaanku dhahdaa, ay noqon doonto meel dadku kusoo hirdaan, xaafaddana, maxaanku dhahdaa, u wanaagsan ay, maxaanku dhahdaa, tahay. Waxa businesska hadda aada u socda waa shidaalka iyo dhismaha. Markaa dee waxay mid loo baahnay, xaafadda u baahnayd bay, maxaan ku dhahdaa, ay noo sameeyeen.
Kaalintuu Ramad bay la baxday inay bulshada wax badan ku soo kordhiso ayay shirkaddu ugu tala gashay. Waanan ku aaminsanahay inay sidaa ay ku shaqayn doonaan, waayo nin walba wuxuu marka hore ahaaba dee la eegaa, gaadhiga ninka wataa la eegaa, shaqadiisii horaa la eegaa, raaskoodaa la eegaa. Raas culimay ka soo jeedaan nimankaa shirkaddaasi, badankoodu waa niman culimo ku abtirsaday. Arrintaa ay noo ballan qaadeen iyo kaalintaa ay noo fureen haddaynu Somaliland nahay ee 150-ka caawa laga furay, dad badan baa ka faa'iidaysan doonaa.
Intaa aanu la macaamilaynay, runtii waxaan ka marakacaynaa inay shidaal taya leh iyo adeeg taya leh isku darsadeen. Muddada intaa leegee aanu la macaamilaynay, sidaa hore ay dadkii la macaamilay sheegeen, marag buuxa waxaanu ka nahay inay adeegga iyo alaabtaba aad iyo aad u hagaajiyeen. Taasi waa ta sababtay kambanigu inuu faracyo sameeyo, koro gudaha magaalada iyo baraanjadaba. Insha Allahu tacaala way gaadhi doonaan darafyada kalena.
Dadka Soomaalidu ganacsiga markay sameeyaan, xabadda koowaad bay ku haftaan. Qoladani waa kii labaad bay marayaan. Waxaan rajaynaynaa dalka oo dhan inay ku dhammaadaan, dabadeetana maskaxda intay ballaadhiyaan xuduudaha inay ka tallaabaan, waayo ganacsigu wuxuu u baahan yahay inuu xuduudaha ka tallaabo, wuxuu u baahan yahay inuu dalalka jaarka tago, wuxuu u baahan yahay inuu adduunyada ku faafo. Markaasaa wax weyni ay soo baxayaan oo uu noqonayaa wax qiimo leh.
Maantii waxaan uga markhaati kacayaa mucaamalo wanaagsan, dhaqan wanaagsan iyo run ahaantii sidaa uu sheegay shidaal iyo saliido tayale inay keenaan. Waxaana rajeynaya insha Allah sida magaca ka muuqata Ramadna oo run ahaantii kaalin cusub oo hadda la furaya ah inay noqoto tii taabagasha ee hirgasha ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay adeegeeda u bogi doonto insha Allahu tacaala. Waayo waxaa laga eegaa gaadhiga ninka wada. Marka ragga khiyaara oo run ahaantii diin iyo akhlaaqba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku gallada iyo mucaamalo wanaagsanba ayaa odayaalka ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya inay maanta halkan oo ah 150-kii meel istaraatiiji ah ay noo fureen.
Gunaanadkii madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, waxaana uu yidhi:
Kaalintani ma aha un adeeggaa ay sheegtay inay bixinayso, laakiin sidaa la sheegay waxaa muhiim oo iyadana in la sheega ay tahay in qoysas fara badan oo qoysaskeenna ka mid ah ay dhaqaale iyo dakhliba kusoo kordhin doonto, shaqo abuur badan runtii ay samayn doonto. Taana aad iyo aad baan runtii ay uga mahad celinayna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sidaa loo duceeyey inuu Ilaahay barakeeyo ganacsigan cusub.
Uu ka dhiga mid runtii barakooba oo sidaa la sheegay sii ballaadha. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa ganacsade Axmed inuu shaqo abuurkaa sameynayo ballaadhan, inuu sidoo kale qurxiyo xaafadda iyo deegaankan cusub ee ay kaalinta ku taala, iyadana waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, ha ka dhigo mid sii ballaadhato gobollada iyo meelo kaloo runtii badanba sii gaarsiisa.
Guurad Cunaabi, MMTV,